Mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ayaa dalka ku soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka UK iyo xogayaha cilmi baadhista iyo teknolojiyadda ee xisbiga Kulmiye ee dalkaasi UK. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa ugu horeyba mas-uuliyiinta dalka ku soo dhoweeyey.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa runtii, waananu idinku faraxsannahay. Hadal badan loogama baahnaban malay halkan, xubnuhu mahadnaqoodu baynoo hadhay, kadibna waynu baxaynaa, waxaynu tegaynaa xarunteennii, waa la dejinayaa, markaasaynu isu sheegi doonaa wixii kale ee borogaraam intaa dheer.
Waxaa farxad maanta ii ah inaan halkan ku soo dhoweeyo guddidii ugu ballaadhnayd ama xubnihii ugu ballaadhnaa ee qaaradda Yurub ka soo kici tima, gaar ahaan waddanka UK. Waxaa maraya miisaankii ugu cuslaa guddoomiyihii iyo guddidii fulinta.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka UK iyo xogayaha cilmi baarista iyo teknolojiyadda ee xisbiga Kulmiye ee dalkaas iyo weliba xubnaha kale ee dalka lagu soo dhaweynaya ayaa iyaguna uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku soo dhaweeyey gadida caalamiga Cigaal International Airport soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntaa ballaadhan iyadoo qorraxdu kulushahay. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa Kulmiye UK oo runtii shaqo badan badan soo qabtay, maantana surwaal jiinis iyo kaba bira u soo gashtay hawsha inta ugu adag inay ka qayb qaataan xag dhaqaale, xag warbaahineed. Muraaqibiintina way soo dhammaanayaan haddii Ilaahay yidhaa. Galabtana waxaa imanaya intan in leeg oo diyaaradda Emirateska la socda. Markaa sidaasaannu isku daba soconnaa. Intaa markaan ka gudbo, farriin yar oon u dirayo ummadda reer Somaliland ayuun baan raacinayaa. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbi ku suntan waxqabad iyo horumarin muddadii 7da saneed uu talada hayey. Cid waliba ka markhaati furayso, muslim iyo gaalba ka markhaati furayaan.
Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa, annagoo ah Kulmiye lafdhabartiisii ka soo kici tintay waddanka UK ama Ingiriiska, sida wanaagsan ee kalgacalka iyo xusbinimadu ay ku jirto ee noo soo dhowayseen. Soo dhowayntaasina waxay daaran tahay shaqo aad u badan oo aannu u soo diyaargarownay haddaannu nahay reer UK oonnu qaban doonno, indhihiinnana aa ku arki doontaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cadceeddu way kulushahay. Waxaan idin leeyahay qalbigaa idin salaamay.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.